Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Qoyska iyo Shaqogelinta Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Direct Aid ayaa 100 qoys oo raashina soo gaadhsiisay gobolka Gabiley. Deeqdaasi raashinka oo loogu talagalay dadka danyarta ah inay bisha barakaysan ee Ramadaan ku afuraan, waana dadaalada ay wasaaradda arrimaha bulshada ugu jirto caawinta iyo garab istaaga dadka danyarta ah. Waxaana loo soo xulay qaybinta raashinkani dadka jilicsan ee danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu qaybinayay deeqdan raashinka ah barsaab xubeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska, shaqogelinta gobolka Gabiley Idil, sidoo kale madaxa daryeelka wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska ee Somaliland Geele, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Direct Aid ee Somaliland Sheekh Daahir. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska iyo shaqogelinta Idil oo ku dheeraatay muhiimadda deeqdani u leedahay dadka danyarta ah.
Hay-adda Direct Aid oon aada ugu mahad celinayo oo in badan wasaaradda iyaguna horena waxuu la soo qaybiyey, maantana halkan la wada. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa 100 qoys oo aanu ugu qaybinayno oo raashin bilo ah oo isugu jira agoon iyo dad jilicsan iyo dadkii naafada ahaaba ay ku jiraan. Ayaanu halkan isugu nimidnoonu maanta ugu qaybinaynaa. Waan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo intii ka shaqaysayba. Waxaan leeyahay Allah idinka jasaa siiyo, meeshaad ka soo saarteen Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo, dadka masaakiinta aad siisayna Allah ha u barakeeya ayaan leeyahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Direct Aid oo sheegay ka hay'ad ahaan inay mar walba diyaar u yihiin ka warqabka dadka danyarta ah.
Awalan, anigoo ku hadlaya codka hay-adda Direct Aid, waxaanu halkan ku qaybinay oonu maanta keenay gobolkan 100 qoys raashinkood, raashinkaasoo ka kooban lix item oo kala duwan: saliid iyo timir iyo bur iyo bariis iyo sonkor, kaasoo lagu talagalay inaanu gaarsiino dadka danyarta ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda oo hawshaasi si wanaagsan noogala shaqaysay, gacan wanaagsanna naga siisay iyo guddoom. Waxaa Ilaahay aynu doonaynaa iyagana inuu ducayno dadka muslimiinta ah ee walaalaheen ah ee aan magac mooyaane dadnimo iyo dalkeennana aan arag, Ilaahay dartii raashinkaa u soo baxsaday. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idiin saaro miisaanka xasanaadka, alla idka abaalmariyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa walaalaha muslimiinta reer Kuweyt ee had iyo jeer samafalka iyo gargaarka inala garab jooga.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay Geele, madaxa daryeelka wasaaradda, oo sheegay inay mashaariico kale ka wadaan gobolka Gabiley.
Koley muxuu ahaa adeegyadan aan wadno waa adeegyadii aynu bisha Ramadaan wadnay ee dardar ku wadnay aynu ugu adeegaynay bulshadeenii inta nugul. Alxamdulilah, Ilaahay maanta wuxuu inoo suurtageliyey in bulshada gobolka Gabiley maanta halkaa loogu qaybiyo 100 qoys raashinkood oo isugu jira lix item: saliiddii, timirtii, daasadii caanaha iyo saddexdii shub. Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahayna muxuu ahaa ha u barakeeyo dadkaa qaatay. Aad baan u salaamayaa. Kalley ka wasaarad ahaan howlo kaloo gobolka ka qabanaa jira. Iminka barnaamij kale inoo socdo 11,000 oo qoys oo iyo dheeraad oo gobolka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ka wado oo dadka lagu siinayo lacago. Ilaahay baa maha inoo suurtageliyey. Kulley gobolka Gabiley waa gobol aad u ballaaran. Waxaan rajeynaya insha Allah intaa in ka badan in wasaaradda ka warhayn doonto haddii Alla idhaah.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo wasaaradda iyo hay-addaba uga mahadnaqay deeqdani.
In aynu halkan Gabiley ku qaybinno raashinka loogu talagalay dadka danyarta ah ee ay soo bixisay hay-adda Cawn Mubaashir Kuweyt. Runtii marka la eego 100-kaa qoys maanta raashinkaa dhammayska tirani uu wax badan u tari doono. 100-kaa qoys waxaa soo xulay hay-adda diiwaanka sakada ee gobolka iyo wasaaradda ayaa iska kaashaday oo soo xulay. Waa dadkii danyarta ahaa. Marka la eego dadka danyarta ah ee jilicsani, runtii dee aad buu u badan yahay gobol ahaan. Intan Gabiley oo keliya ayaa dee intan toban laabkeed laga helaya. Marka kolba hadba dee wixii la helo unbaa un ay tahay in la bixiyo. Marka wasaaradda iyo hay-addaba waan ugu mahadnaqaynaa. Qofkii dee wax yar ku siiyo unbaa wax badanna ku siin kara. Intaa Ilaahay idamkii inay intani iska bismilaysato bisha Ramadaan afurka iyo ay ka dhigtaan raashinba ayaan rajaynaynaa. Ciddii soo bixisayna Ilaahay miisaadka xasanaadka ha ugu daro.